Taliyaha ciidanka asluubta xabsiga dhexe ee gobolada bariga Somaliland ee degmada Garadag, Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan, oo qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha degmada Garadag waraysi gaara siiyey, ayaa wuxuu ka hadlay muddadii uu joogay waxyaabihii u qabsoomay, sida nabadeynta iyo isu soo dhoweynta dadka, horumarinta xabsiga, bilicda iyo beerista dhirta. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey caqabadihii adkaa ee ka hor yimi muddadii uu hawshaasi ku dhex jiray. Dhinaca kalena waxa uu shaaciyey waxyaabaha u qorshaysan muddooyinka soo socda iyo higsigiisa, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Iyo marwadiisa. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa taliyaha ciidanka asluubta, Genaraal Xudhuun. Salaan kadib, horta waxaa lanaga keenay galbeed oo dadkii ciidankii galbeed laga keenay waagii dhaweyd ee qalalaasaha labada beelood uu dhex maray, oo amar madaxweynuhu ka bixiyey in Gar Adag iyo Ceel Afweyn la geeyo ciidamo aan ahayn labadii beelood ee meesha ku dagaalamay ee carqaladu dhex martay aan ahayn ee Somalilantii kalaa. Marka waxaan ahayn dadkii loo doortay inay arrintaa wax ka dejiyaan, xal keenaan, ummaddii walaalaha ee wada dhalatay ee colowday inay dee indhahooda buuxiyaan oo isku soo jiidaan oo ay nabadoodii ka shaqeeyaan oo ay horumarkoodii ka shaqeeyaan. Dadkii loo igmaday ee madaxweynuhu ku amray taliyaasha ciidamada sida booliiska iyo taliyaha ciidanka asluubta inay ciidamadaa hore joogi jiray reeraha deegaankaasu dhashay laga soo qaado, annagaa lana keeno. Horta sifaan ku nimid saas ahayd. Garadag anuu waabaan safar ku maray, anuu waagaa boliis baan ahaa. Dadkii way la qabsadeen oo systemkii dawliga runtii horta aad bay ugu faraxsan yihiin, oo nidaam dawli oo adag oo dee aqoontii iyo khibraddii ciidannimo iyo Somalilandnimo ayaan la nimid meesha, annagoon eex iyo qabiil iyo dee dadkii meesha joogay ee xasaasiyaddu ka dhexaysay aan midnaba shaqa ku lahayn. Waxaa kaloon xoogga saarnaa oon aada u caawinaa ciidanka booliska oo aada ugu yar degmada. Waan caawinaa, hawl walba waanu kala howlgalnaa. Marka waxa weeyaan wixii wadahadala ama la xalinayo xaggii nabadda, marmar nabadoon noqonaa oo nabadda ka shaqeynaa. Iminka dee kolkaa dee ciidan ahaan la eego, sarkaalka ku darajo sarreeye degmada jooga waa aniga. Ninka taliyaha saldhigga degmada jooga waa kabtan. Marka dee waa isku ixtiraamnaa xaggii darajadiina. Marka wax kastuu garan waayo ama ku adkaada, dee waygala tashadaa, waa la xaliya. Isaga iyo anigii guddoomiyaha degmadu nabadgelyadii iyo horumarkii magaalada aad baan iskaga kaashanaa saddexdeedaas. Waana saddexda qof ee ugu muhiimsan hadda magaaladan jooga ee dee inay ka shaqeeyaan nabadeedii iyo horumarkeedii looga fadhiyo. Anu markaan sidaa u imid waxaan arkay goldaloolooyin badan oo igu habboon inaan wax ka qaban karo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidankii horkaalan xabsigan hore uga shaqayn jiray. Mishaar ma qaadan jirin, mishaar raashinna may qaadan jirin. Waxay gelin jireen mishaarkooda, raashinkooda iyo xoogooda xabsigay gelin jireen. Way ku dhiseen, xoogooday ku dhisi jireen. Meeshaasoo iska cidlaabay dee bilaabeen. Deetana xabsigii wuu hana qaaday. Somalilandna xabsi ay ogoshahay oo shaqeeya ayuu noqday markii juhdi la geliyey, dadkii deegaanku dee iska kaashadeen. Anigu haddaan imid waxaan go'aansaday markaa, maadaama dadkii iga horreeyeyba ay waxqabad muuqda meesha ka muujiyeen, aniga waxa igu soo beegmay ii hadhay dee maaha xabsigii inaan dhiso oon xabsi bilowa dhisa, dee maaha, wuu dhismay oo rag baa ka shaqeeyey. Aniga waxa igu soo beegmay markaa inaan bilicdiisii, quruxdiisii, horumarkiisii iyo dee nidaamkiisii inaan hagaajiyo. Inta ii banaanaatay een ugu imid baa intaas ahayd. Intiina waajibkaygaan gutay. Waxaana runtii uga mahad celinaya cidda quruxdaa aanad arkaysaan samaysa aniga maaha, waa Genaraal Xudhuun wey, taliyaha ciidankaasi lugtaa sameeyey. Haddaanu i keeni lahayn mabay dhacdeenba quruxdaasi wanaagga ma sameeyeen. Sabab isaguna waa shayga, waa shaqsiga keliya ee ku dayasha mudan ee Somaliland oo dhan ciidankeedii dhisay. Maanta ciidanka qori ak oo nadiifa ayuu nin waliba haystaa. Askari kastoo ciidanka asluubtiina uu tababaran yahay. Waagii hore ciidanka asluubtu sida weligii uma dhisnay. Xudhuun waagu militariga ahaa Oog buu joogi jiray. Markii Oog la keenay, Oogoo garoon cidla ah, guryo ciidan seexdo iyo xafiisyo midna ma lahayn, Xudhuun baa ka sameeyey. Asluubta markuu qabsaday, dugsigii ugu horreeyey ee ciidanka asluubta lagu tababaro Xudhuun baa sameeyey. Waagii goor booliskay la geli jireen. Marka horumarka noocaas ee uu Xudhuun ciidanka asluubta u sameeyey ayaan aniguna waxaan go'aansaday inaan ku dayda Xudhuun oo kale. Waayo hoggaankaaga qiimaha badan leh waa inaad ku dayataa tallaabooyin aad waxun ka raacda. Marka waxa weeye horumarka iyo maaragtay hamiga uu ciidanka asluubta geliyey anoo ka duulayo kuna dayanayo weliba anuu isagana aan rabo inaan sida Xudhuun oo kale noqdo. Dee wuxuu ka mid yahay waxaa weeye inaan Jenaraal Xudhuun oo kale noqdo, siduu wax u qabanayo wax u qabto, kartidiisoo kale bal ma gaari karaa anugu kumana dhigmi karo, laakiin aan isku day sameeyo. Marka sidaa darteed Xudhuun waxaan aada uga mahad celinayaa. Waxaa aan qabtay isagaa qabtay, sababteedana isagaa iskale. Waana waxaan aada uga mahad celinaya 100%. Aniguna waan dadaalay, inkastoo dhaqaale aanan haysan oo xabsigan dee budgetna kuma qaadano, waxba kuma qaadano. Dowladweynuna dee ictiraafna ma haysato.
Waxay masaariifta maxaabiista iyo waxay ku dagaalantaa mishaarkaa yar ee askariga ayaa sida lagu soo helaa dowladnimadeeda adag. Imika anigoo darajadeedu waa gaashaanle sarkaal baanahay, soo maha? Mishaarkayga jaariyadi ma qaadato marka loo eego, jaariyad guri ka shaqaysaa ma qaadato lacagta aan qaato. Marka lacag ma eegayne, annagu waa mutadawacnimo waxaan ku shaqaynaynaa oo dalkayaga, dadkayaga iyo diinteeda inaan u shaqayno, hadday jeebkayaga wax ka soo baxaanna inaan gelino ayaan ku aasanay. Marka anigu waxaa iga go-an, waxaan haysta iska daaya, aniga mishaarkayga xataa waxaan siiyaa mishaar markuu ii soo dhaco, mishaarkaygu ii yimaado, ciidankan brimiya u siiya ciddii shaqo fiican qabatay. Kow markaan halkan imid waxaan ka bilaabay horta ciidankii aan wada soconay ismaanaan aqoon, ururis bay ahaayeen, meelo kala duwan laga keenay, dhaqamo kala duwan, dee nin walba xabsi gooniyu kasoo shaqaynayay. Waxaa laga yaabaa taliyo kasta markuu ciidan bedelayo wuxuu iska bedelaa kawhayn waaye ee amarka aan qaadanayn ama qallafsan buu iska bedelaa. Cid wada fiican, nin askari fiican cidna iskama bedesho, waa laysoo ururiyey ciidankii oo kale. Dee sida noocaa aad arkaysa abaa halkan layla keenay. Waxaa waqti igu qaadatay inaan ciidankaa ka dhigo ciidan dishibiliinkiisu dhisan yahay, habaysan, inkastoo dee rag dhul ciidan tababaran iyo nidaam ka jira ay ka yimaadeen, haddana waxaa jira meel kastoo nidaam ka jira askari dee si gooniya u yar socdo, dee taliyihiisii uu qaatiyaan ka taagan yahay baa dhici karta. Haddii la yidhaha soo bedel iminka aniga, haddii la yidhahdo dee ciidan bedela lagaaga baahan yahay, dee ka fiican iska bedeli maayo. Marka waxay igu noqotay dee in ciidankii iyo anigu saan isku fahmi lahayn waqti bay qaadatay. Waxaana markii dambe ku guulaystay ciidankii inaan ka dhigo ciidan dhisan, nidaam leh, dishibiliin leh, shaqadoodii ka adag oo habaysan, oo 10 nin halkay joogto dee dhowr boqol ba u dhigmayaan. Waad garan sooma? Intaa markaan ku guulaystay waxaan usoo jeestay bilicdii xabsiga inaan hagaajiyo. Kow waxaan ka bilaabay geedaha qudhacda ee magaalada ku yaalla ee wasaaraddii deegaanka u joogto ee daayacday ee aanay wax allaxay ka qabanaysa ay joogno. Nimankaa deegaanka wasaaradda deegaanka u jooga dhuxul jawaan dhuxul ay eryadaan, geed lasoo qallajiyey bay eryadaan, juwan loo hoos ordaan iyagoon waxba ka qabanayn. Markaan arko anna waddadii aan ka shaqo tegayay ku yaallaan, waa xabsigii iyo waxa u dhexeeyaan iyo magaaladii, dee indhahaygaaba iyo indhahaygaa xamiliba waayba. Anagoo taa ka duulay anaaba danaysanayeyba si aan bilic usii dhex maro kolkaan xabsiga tegayo, dhul qurux badan habaysan, geedaha jaajuurkaan ku wareejiyay, lacag badan baa igaga baxday. Biyahan inaan u qabto geedkan bilic, maalin kasta booyad biyaan ku shubaa, maalin dhaaf ama saddexdii maalmood mar ayaan booyad u dalbaa, booyaddaasaa waraabisa geedaha. Waa fahan sooma? Waxaa kaloo iga go-an intaa dee geedeen ugu imid inaan sidaa u dhaqaaleeyo, 300 oo geedna inaan beero waa go-aankayga. Markaa 300-dii ee geed halkaan ka doonan lahaa ayaa hadda hamigay ku jiro oon ka fikiray. Marka xabsiga iyo magaalada inta udhexaysa waxaan rabaa waddooyin dhir ah oo dhir kalaymadkan ku baxaysaan raadinaya oo biyahan dhanaan la qabsan karta. Marka waxaan rabaa xabsiga markaan usii socdo ama dadku usii socdaan xabsiga inay geedo qaboob sii dhex maraan oo dhul bilic leh oo dowladnimo ka muuqato oo astaan qaran leh inay noqoto habaysan baan jecelahay, si deegaankana dee dadku ugu daydaan, nin waliba uu qaban karo wuxuu qaban karo uu qabto. Waxqabadkaa markaan anigu hadda intaa sameeyey, weliba in badan baa ii dhiman. Bilicda wajahadda xabsiga oo dhan baa ii dhiman. Taalada halkan haddaan ka dhisay waxaan ugu talagalay inaan sawiradii madaxweyneyaasha geliyo, intii madaxweyne Somaliland soo martay, afar khaanadood oo hoose oo afartii madaxweyne horaa iyo afar sare oo madaxweyne Muuse Biixi uu ka bilaabmayo, inaan sawiradoodii ku taxo oo ay noqdaan ummaddu ay barato hogaamiyeyaashoodii soo hogaamiyey, si ay u xasuustaan nin waliba halka uu ka qaaday iyo halkuu gaadhsiiyey. Waa gartoma? Ayaan rabaa marka dadku iyo ardayda iyo carruurta iyo dadka deegaanku inay bartaan madaxdoodii, kuwii tegey, kuwa jooga, marka si ay dee hamigooga iyaga laftoodu ay u gasho. Nin waliba aad madaxweyne noqotid u yidhahda ardaydu markay iskuulka soo dareerto inay daawadaan baan ugu talagalay. Marka waxa weeye dadka si aragti iyo qiimo dowladnimo ay uga qaataan ayaan ugu talagalay. Bilicda xabsigana aan saa u hagaajiyo. Waxaa kaloo ii dhiman inaan aada u beeray ahayd beertan hadda xabsiga ku dhex taalla iyo mid dhinacan ka xigta. Biyihii ceelka matoorkaa go'ay oo mashiinkii baana shaqaynayay. Hadduuse mashiinku shaqeeyo, magaalada Gar Adag qudradda ay isticmaali lahayd annaga ku filaan lahayd, laakiin mashiinkaasaa isagana naga xun. Waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo iminka laba checkpoint. Xabsigu laba wado leeyo soo gala, wadda halkana soo gashay, wadda halkaas dusha ka soo gashay. Labadaba waxaan sameeyaa laba checkpoint oo control ciidanku leeyahay in laga sameeyo, oon gaadhina soo gudbi karin ilaa gaadhi la aqoonsaday. Waxaan ahayn waayo waxaan meesha ku haynaa waa dil iyo kufsi. Waxaan meesha ku haynaa saacad kastaa lana soo weerari karaa, dagaal gunta waxa weye meel walba mar walba waad filan kartaa. Marka inaan taxadir ka samayno dhinaca ammaanka xabsiga ilaaladiisa inaan xoogga saarno waa lagama maarmaan. Haddaan asluubnahay, haddaanaan magaalada iyo booliiska iyo annaan waxba u qaban karin, dee ta keliya lanaga rabaa waxa weeye sugidda amniga xabsiga lanaga rabaa. Marka tiina inaan dee sugo oon xoogga saaraa lagama maarmaan.
Waxaa kaloo iigu yaab badnayd, waxaa iigu adag ee maskaxdayda geli weyday ee liqi waayey waxay ahayd inaan ugu imid madrasad xabsiga ku dhex taala oo ceelka maxaabiistu ka dhaansataa uu ka shisheeyo, oo maxbuuskiioo diloo la wadaa soo dhex marayo, sii dhex marayo, in 100 arday oo carruur oo magaalada ka imanaysa ay wax ku dhex baranayso. Maalintan kow imid waan isweydiiyey, taliyaha qaybtan weydiy, waxaan ku taliya, meeshan maxay ahayd, say madrasad ku noqon kartaa? Waa qur-aankaasaa lagu barayaa, waa kaasoo dee saasay ahaan jirtay. Aad baan uga fikri jiray. Aduu muddo markaa maskaxdayda ka shaqaysiiyey, way ii liqmi weyday in maxaabiis iyo arday isku dhex jiraan. Marka anoo tiina ka duulaya, macallimiintii qur-aanka dhigaysay iyo ardayda carruurta waalidiintii dhashay iyo guddoomiyaha degmada markaan wada tashi samaynay, la tashaday, marxaladii u bandhigay, tusay halis mooyaane inaanay khayr ugu jirin meesha ya oo dee halistaa in laga taxadira ay tahay. Ardaydiina meelkaasoo dadka waalwaalan markii hore loogu talagalo la isticmaali waayey ayay dowladda hoose siisay, xaggaasaa loo wareejiyey. Madrasadiina waxaan ugu talagalnay markaa inaan maxaabiistu keliya wax ku barno oo xabsigu wax ku barto. Waa garan sooma? Insha Allahu haddii taliya Xuruun uu iga aqbalana, waxaan ku rajo weynahay barkadan hadda xabsiga ku hortaalla waxa weeye waa dan guud, ummaddaa iskale, ummaddaa loo qoday, waa wax ummadda guud, ummaddu inay isticmaasha ahayd be. Qof baa dee ninkii ilaalin jiray baa lagu leeyahay agoontii baa leh, islaantii baa dee le ninkaygii baan ka dhaxlay. Dee ninkeedii hadday ka dhaxashay, dee ummaddaa wada garanaysa. Waxaan waa dan guud, wax dan guudana dhaxal ma galo. Marka taliya Xurun baa isna la xidhiidhi doona. Waxaan odhan doonaa bal qof iyo labaha loo shaqaaleeyo si barkadan biyo markuu roobku doo biyaheeda macaan maxaabiistu isticmaasho. Hadda ceel qadhaadh baan isticmaalnaa moogta. Marka guddoomiyaha degmadana waan u sheegaynaa oon la kaashanaynaa inuu dee dadkiisa qanciyo, hadday dhul doonayso dhul la siiyo. Marka eriyadan dee in wax dee ganacsi iyo madarasade iyo waxaan eriyada wajahadda xabsigu ma galayso. Waa dhul in aada loo ilaaliyo, laga taxadaro, ammaankiisa la sugo u baahan wey, waayo nabadgelyada dalka ayaa waxay ku xidhan tahay xabsigan oo ammaankiisa la ilaasho, oo qofkii qof dila dee una si sahla uga bixin, ama intay beeli soo cadhooto inankayagiiba halkan ku xidhanaan odhan subax dambe aanay ka haysan. Haddii beel waliba dee ay aragto in ninka halkaa galay aan laga daba tegi karin, ammaankaasi wuu sugaya, qof walbana sharcigu ku kalsoonaanaya. Marka annaguna inaan muraayadii qaybtayada, ilan dowladda meel baanu ugu beegannahay, wixii rehabilitation, maxaabiista dhaqan celintoodii, ammaankii, inaan wax walba dee dowladda dhinacii annaga inoo igmatay inaan xoogga saarno kana soo baxno, aad baan ugu rajo weynahay. Dee Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ceebteeda nagu asturo. Waxa weeye markaa saasaa hadda xabsiga hawshiisa iyo bilicdiisa waad soo aragteen. Weliba in badan baa ii dhiman oo waxaan rabaa geedaha gobka ee xerada ku dhex yaalla marka la tegayo waddooyin inay maraan, waddooyin bilic leh oo qurux badan. Waxaana iga go-an xabsiga marka lasoo galo in la isweydiiyo meeshani ma xabsiba mise waa meel dee waa meel loo dalxiis tago. Markaa nasiib wanaag waxaan ka faa'idaystay xabsiga oo wajahadiisu aada u ballaadhan tahay, barxad ballaadhan iyo deyr ballaadhan haysta, xabsiyadii dee koobkoobnaayee magaalooyinku afarta koona ka galeen aan ahayn ayaan ugu yimid. Marka taasaa jaanis waxa ii siisay inaan ana bilicdiisii iyo quruxdiisii dee ku hamiyo in waxaani uu aada u qurux badnaado si hadhow loogu daydo. Weliba targetkaygu waxa weeye in mas-uul kastoo halkaas soo booqdaa oo uu yidhaahdo hadhow xabsiga Garadag siduu u samaysan yahay waa in xabsi waliba noqdaa. Waa fahan soo ma? Oo xabsi ku dayasho mudan bilicdiisa, xabsi laysku soo tilmaamo la yidhahdo xabsiga Garadag siduu u qurux badan yahay waa in loo qurxiyo xabsiyada. Waa garan soo ma? Marka anigana targetkaygu waa kaa waana.
Faraxaja Cabdi Nuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Garadag.